Daawadayga, soo dhowow. Asxaabteyda, kama gaara maanta hordhac iyo wax lamida, laakiin keliya waxaan rabaa inaan idiin sheego dhanka TikTok inaa gaarnay 90K. Sidoo kale dhanka YouTube waxaan u dhownahay 15,000 oo subscribe. Dabcanna waxaa qasab ah inaan adiga kuu mahad celiyo maadaama aad garabkayga istaagtay. Haddaba challenge-ga caawa idin wado waa mid ka mid fiidiyoyaasha madax jibiska uu Mr Beast sameeyey. Badankiina waa hubaa dheedheela u qaadan doontiin, laakiin waa dhab. Daawadayga, Mr Beast wuxuu tagaa meel gaariyaal lagu iibiyo. Kadib wuxuu gadanaa 12 gaari oo qaali ah, wuxuuna rabaa isla gaariyaasha lacagaha qaaliga ah ee uu kasoo baxshay inay dadka isaga ka iibsadaan, weliba qiimo zaa'id u jaban. Tusaale, gaarigan waa $3, kanna waa 7, $2. Daawadayga, ogow, gaarigan qofta gadataa waxaa la sii doonaa $1000. Sidoo kalena waxaa ku jira gaariyaal la gadaya keliya sentiyaal. Tusaale, midkan keliya wuxuu joogaa 99 senti. Gaariga uu qaalisanaya meesha yaalana waa midkan oo keliya $12 joogo. Markaana Mr Beast mid walba shaqu u yeelooyaa si ay u qaabilaan macaamiisha imaan doonto. Daawadayga, kuwan saanay market ku yihiin oo dadkay soo leexinayaan. Xoogaa ay dad sugayeen kadib waxaa imaaday ninkan iyo naagtan. Kadib waxaa loo sheegaa gaarigan inuu $3 qiimihiisa yahay. Aadayna u yaabayaan ayagoo indhitaa ku jira. Haddana waxaa la tusaa midkan oo 69 senti keliya la gadaayo. Ninkan wuxuu dhahaa, midka saddexda doolara rabnaa, kaasa nagala iibiyo. Gaariga iska fiirayaan. Kadib waxay tegayaan xafiiska gaariga lagu wareejin lahay. Mr Beastna Chandler wuxuu dhahaa, $2 ka qaad oo discount u sameey hayuuna dhahaa. Saasayna gaariga ula wareegeen oo way wateen gaarigooda. Hadda keliya waxaa la gaday hal gaari, waxaana dhiman intaan kale. Daawadayga, waxaa imaaday qofkii labaad oo gaari u baahanaya, waana naagtan da'da. Wiilkeedana waxay u rabtaa gaari Nissan ah. Kadib gaarigay korayaan, waxayna dhaheen, 12,000 waa lacag qaaliya, maxaa iga dhimaysiin? Mr Beastna wuxuu dhahaa, 12,000 ma ahan ee waa $12 keliya. Markay yaabtay naagta wuxuu dhahaa, okay, qaali may kugu tahay, $9 la bax. Iyadoo qiimaha la sii yaabana haddana waxay dhahayaan, $5 aan kaaga dhignay. Ilaa hadda hadalaa kasoo foqila naagta. Mr Beastna wuxuu dhahaa, haddaa gaarigan gadato $100 aan ku siiyaa. Wiilkeeda waxayn u sheegay wax meeshan ka socdo. Kirisa haddana wuxuu dhahaa, 500 qaada, gaariga gado. Ugu dambeyn naagta way aamintay wax meesha ka socda, farxadeena la ilmeeyey. Saasayna waxay ku qaadanaya gaari plus $500. Customerka xigoo imaadana waa naagtan. Waxay u sheegay mar dhow inay dhalashadeeda tahay, saas darteed ee gaari rabto. Ayadana waa ka farxayaan oo gaariga free ku sii hayaan, wayna iska soo tijaabinay. Kadib waxaa lagu wareejiyaa warqadaha lahaanshada gaariga. Aadayn ugu farxay daawadahayga. Markaan Mr Beast challenge wuxuu u qabanaya saddexdan macaamiil, kaasoo ah gaarigan ay saaran yihiin hadda qofka u dambaysa ee kasoo degay saddexdooda isla gaarigan ku guuleysanaa. Ogowna intuu challengegaas socdo macaamiisha lasii qaabilaa. Customerka xiga oo imaadana waa naagtan. Kirisa wuxuu weydiinaa naagta, gaarigan aad saarantaa qiimihiisu intuu yahay mataqaanaa? Mayayna ku jawaabay. Wuxuu dhahaa, gaarigan waa $2. Kulaha naagta, $2? Mr Beast soo booda, haddana wuxuu dhahaa $1. Ayadoo yaabano haddana wuxuu dhahaa 50 senti. Naagtan ayada dhan nuuc kale noqee filin waa waree la yidhaahaa ushidma. Kadib 50-ka sentiyaa laga qaadaa, warqadaheedaana farta laga saaraa. Daawadahayga, farxad darteedaa dhaxan qabanaya. Kadib gaarigeeday wadanay. Kuwaana ilaa hadda gaariga way saarayiin oo ilaa hadda mid dega ma lahan saddexdooda. Markaana Mr Beast wuxuu wacaa walaalkiis la dhashay si uu ugu faa'iidaysto fursadan. Intaa ka arkay aniga ahaan Mr Beast walaalkiis aad uu u jecel yahay, asagana gaarigaa lagu wareejinaya, saasuuna ku baxay gaarigaas. Customerka xiga waa ninkan, wuxuuna rabaa saaxiibtiis inuu hadiyad ahaan ugu geeyey gaari kanoo kale. Xalliya xiirana wuxuu dhihi jiray daanyeer. Kadib waxaa loo sheegaa gaarigan inuu qiimihiisa yahay $10, asoona war soo celinoona lacagta bixina. One chance, one goal camal. Xafiiska kala wareejinta markay tageen kadib Mr Beast wuxuu dhahaa, ninkan free ku siiya gaariga, lacagtiisaana loo celinaa. Kadib warqadda farta laga saara, gaarigana saasoo ku watay. Kuwaana oo soo laabanaya 3 saac ay gaariga saaran yihiin, ilaa haddana qof degta ma lahan. Meeshiina kurafta dhawaa idin soo laabeen ah. Daawadayga, macaamiilka xiga waa naagtan waayeelka. Mr Beastna wuxuu naagtan u sheegaa hadday gaarigan qaadato in la sii doono $1000. Kirisa haddana wuxuu dhahaa, haddaa qaadato $1,100 aan kusii heenaa. Kadib duqda boodbooday gashanaysa iyolosiin camal, ma gaari aan tiisiisiin haddana $1,100 igu dirisiina dhehe. Mr Beast wuxuu dhahaa, 1500 aan kaaga dhigay. Duqda farxad darteed kuleelaa qabta. Daawadayga, iska daa wax kale. Mr Beast haddana wuxuu dhahaa, $50 ugu dar. Duqda ma rabaa inuu lacag ku wadna gooyo, ani waa yaabee. Ugu dambeynna waxay qaadanaya $1,550 iyo gaarigaba. Gabartaana way imaanaya, gaarigaanaana free lagu siinaa. Aadayn uga farxay ayadana. Sidoo kalena ninkan odaga $4 gaarigan laga siinaa, aadoon uga farxaa, saasoona ku qaatay. Ugu dambeyn waxaa soo hartay, daawadayga, saddexdan gaari. Gaariga dhexena waxaa saaran tartamayaasha la dhex dhigay challenge-ga. Kadib Mr Beast asxaabtiisa wuxuu ku dhahay, saddexdood haddaa saddexdan gaari kala siina ka waram? Okay waaya dhahayan asxaabtiisa. Kadib Mr Beast wuxuu u tagaa tartamayaashii, wuxuuna u sheegaa saddexdood inay kala leeyihiin saddexdan gaari ee isgarab yaallo. Mid walbana asigoo yaabana gaarigiisa lagu wareejinaya. Saasayna ku baxday saddexda gaariya u dambeysay. Ugu dambeyn asxaabteeda, challenge-ga jamcaha ee habeen dambe waxaa soo geli doonaa barteeda YouTube-ka ee isku day inaa hadda subscribe sii dhahato adigoo mahadsan. Muuqaalkanna isku day inaa ii share garaysaan. Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.